Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkayga aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: Fiqi oo markaani hubkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka iibinaya kooxaha Al-Shabaab. Maxaa kusoo beegay? Maxuuna uga iibinayaa? Maxaana waqti xaadirkani Fiqi oo u doonayaa hubkii ugu badnaa inuu kooxaha Al-Shabaab markaani oo siiyo? Magaalada Muqdisho oo in dhowaanahana mug aheyd nabad ayaa markaani waxaa la doonayaa in nabadda loo diido. Xog baa inaga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, daawadayaal, dhegeystayaal, Ciro, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo markaani dagaalkii ugu weynaa ka dhex qarxay, iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo fashaliyey oo barta X lagu soo fashaliyey dad badan oo u ololeynayay maamulka Somaliland in markaani ay ictiraafkii uu usoo dhow yahay oo markaani dabada dhulka loogu dhuftay. Ayadan xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaana ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ciidan qarsoodiya ku qoranayo carliga iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo ciidankani waqti xaadirkani aan la garanaynin tirada oo la egyahay iyo sida markaani ciidankani ay suurtagal u noqonaysa in loo helo hooy iyo sidoo kaleeto zaanad lacageedi. Ayaa markaani waxaa bilowday in Gooja Cadde la iskugu geeyo ciidankii ugu tirada badnaa oo new ciidan markaani noqonayo, iskugu jira military, boolis iyo sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ee markaani waardiyey doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ayadana xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, tirada ciidankaasi iyo cidda markaani maalgelinayso ciidankaasi. Qodobadaasi iyo qodobada kaleeto oo nagu soo siyaadana waxaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaa inala wadaagi doono wixii soo kordho. Ha moogaanin inaad subscribe tirayd, like tirayd, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer si u helaan xogaha rasmiga ah. Sidaad u noqotid qofka ugu horey ee hela xogaha halkani aan soo dhignana, waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraahid, notificationka aad furato. Haddii aad hayso xogo lagu kalsoonaa karana, fadlan barta aan ku leynahay Facebooka inaad tagto, nambarka saaran ee WhatsAppka nagala soo xiriir, nana noogu soo gudbi xogaha aad markaani aad qarinayso. Annaga ayaa baahin doono biidni Illaahi kariim. Haddii aan u gudugalo Master Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga nana soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, ayaa markaani waxa uu u bilaabay inuu cagajugleeyo mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay wasiir ku-xigeenkiisa gaashaandhigga waqti xaadirkani in ay hubka ay qaadan karaan keliya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa markaani kasoo yeersiiyey dhawaqaasi? Miyaa Al-Shabaabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho lagu aruurinayaa? Carqalad xoogan miyaa la doonaya in magaalada Muqdisho cagaha loo geliyo? Amniga magaalada Muqdisho miyaa la doonayaa in markaani dhibaato weyn ama dhaawac loo horseedo? In dhowaanahana magaalada Muqdisho way ka caaganeed qaraxyada, dilalka iyo sidoo kaleeto rabshadaha ka dhaca, laakiin hadda dowladda ayaa gashay 6dii bilood ugu dambeysay. 60 biloodna qof walibaba waxa uu doonayaa in uu ukumihiisa ka rarto magaalada Muqdisho, u rarto dalka banaankiisa. Laakiin xildhibaan ka tirsan golaha shacabka nana ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa markaani ku dhawaaqay in markaani ay qaadan karaan hubka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma waxau meel ku og yahay ciidan Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho joogo? Jawaabta waa ha iyo maya. Ma waxa uu meel ku og yahay ciidan hadda lasoo wado oo Al-Shabaab oo hub lasii doono? Jawaabta waa ha iyo maya. Miyuu og yahay amniga magaalada Muqdisho in markaani uu dib u dilaaci doono xaalka iyo xildhibaankani oo markaani ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baaritaan adag ay ku samayso, nana markaani laamaha amniga la horgeeyo? Ayaa ku dhawaaqay hadal aad iyo aad saacadihiina soo dhaafay ee warbaahinada u qorayeen oo ah in uu Shabaab markaani uu kalkaalayo, sidoo kaletana dhiig cusub oo ku shubaya Shabaab, ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliyana markaani la kala dhantaalayo. Fiqi oo in dhowaanahana kusoo caalamaanayay in uu yiraa "Yahuud maa tihiin ayaa inaga keenaynaa", ayaa markaani xafiiskiisa waxaa ka dhex qarxay.
Arrimo looga hadlayo kooxaha Al-Shabaab oo markaani dhig cusub lagu shubayo. Tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo in ay hubka qaadan karaan ciidamada dowladda iyo ayaga keliya. Hadda kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani ku dhiiran doono in ay magaalada Muqdisho ay la soo galaan hub, ayagoo isku soo ekeysiinayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaraddii dhammeed ee loo idmaday howshaani ayaa dayacayso magaalada Muqdisho daafaheeda iyo sidoo kaleeto marinada laga soo galo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hay-adaha dowladda markaani isu shaandheyn aada u ballaaran lagu sameynayo, ayada oo markaani la dhex dusin doono koox dhalinyaro ah oo Al-Shabaab oo markaani la doonayo in lagu arqaladeeyo dalka iyo sidoo kaleeto Muqdisho oo markaani amni ah bilooyinkii lasoo dhaafay. Ayaa la doonayaa waqti xaadirkani in xaalka uu aada u adkaado bilaha dhiman ee Muqdisho, ayada oo markaani la doonayo in la fashiliyo xasaanada ama xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo muddo 3 sano iyo dhowr bilooda si cagacageynayo tan iyo markii uu xilka u qabtayna ilaa iyo hadda aanan dhicin qarax, isku day dil iyo sidoo kaleeto in magaalada Muqdisho hal habeen laga dhex maqlo hoobiyaal ama iska hor imaad kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beega dhawaaqaani? Yay tahay cidda loo digayo? Yay tahay cidda fariinta loo dirayo? Yay tahay cidda uu doonayo waqti xaadirkani in magaalada Muqdisho markaani lagu naasnuujiyo? Maxaa waqti xaadirkani isdaba yaallo oo wasaaradda gaashaandhigga kasoo uraayo? Xaalka ayaa u muuqdo mid markaani wasaaradda gaashaandhigga in indhaha lagu hayo ay tahay tan iyo inta uu xukunka uu qabtay wasiirka horetay arrimaha dibadda ee Master Fiqi. Ayaa waxaa la arkayaa in wasiirka markaani ceebihiisa banaanka ay imaanayaan. Sidoo kalena maanta waxaa banaanka keenay mid kamid a xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka, nana ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, ayaa ku dhawaaqay in ay qaadan karaan hubka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalkani ayaa loo fasiranayaa dhowr nooc, warbaahinadana waxay qorayaan maanta hadalkani la jiifiyaana banaana, la joojiyaana banaana. Hase yeeshee, miyuu tilaabo qaadi doonaa madaxweyne Xasan oo xilka ka qaadi doonaa xildhibaankaasi nana ah wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi ka hoos shaqeeya? Sidee xukuumadda Xamse markaani ugu kalsoonaa doontaa wasiirada markaani ku hadaaqayo ereyada argagixisada ee markaani ka iibinayo shacabka magaalada Muqdisho? Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, subscribe dheh, like dheh, si ay kuu soo gaaraanna notificationka furo, nana noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Markaani waxaa lasoo warinayaa maamulka Somaliland in dagaal culus oo ka dhex qarxay saddexdii hogaamiye ee markaani ee kala watay Cere iyo Muuse iyo sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe. Waxaa lasoo warinayaa barta X isticmaalka ay ku isticmaalaan in Soomaaliya locationkooda uu soo qabtay. Markii ugu horeysay waxaa lasoo fashilayay Faysal Cali Waraabe oo sheegay in uusan Soomaaliya locationkiisa ahayn, ay tahay Somaliland, laakiin barta X ayaanan wax badan dadka aysan ka ogeyn hadda. Laakiin waxaa lagu soo siyaadiyey in la ogaado qofka halka uu joogo. Elon Musk ayaa soo siyaadiyey waqti xaadirkani in uusan qofna sirtiisa uusan qarinin oo banaanka keeno. Markii ugu horeysay ee Somaliland ay jabayso, jabkii ugu weynaa ayuu noqonayaa in Faysal Cali Waraabe markaani la arkayo in asaga uu sheegan jiray Somaliland in ay dowlad tahay, markaana maamul goboleed aan u aqoonsanayn, ayaa la arkaya barta X inuu ku isticmaalayo locationka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey madaxweynaha waqti xaadirkani ee maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo asagana sidoo kaleeto barta X ku isticmaalo locationka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey Muuse Biixi oo ah madaxweynihii ka horeeyey madaxweynaha hadda waqti xadirkani xilka haya ee Ciro, ayaa isagana qudhiisa lasoo qarxiyey. Saddexdoodii ayaa ahaa saddexda ugu miisaanka culus marka la joogo maamulka Somaliland, saddexda ugu qaylo dhaanta badan, haba ugu darnaado Faysal Cali Waraabe oo markaani la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurka magaalada Muqdisho joogo inuu xagga asaga ka yahay.
Hase yeeshee Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukunka marka uu qabsaday madaxweynaha waqti xaadirkani xilka ka taliya ee Ciro in uu fashiliyey maamulkii Somaliland, hawadii lagala wareegay, e visa lagu dul aasaasay, haddana waqti xaadirkani ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, la-aantoodna aanan markaani suurtagal noqonaynin in ay tilaab ay qaadaan. Heshiis kasta ay dowladda maamulka Somaliland ay gelayso waxaa markaani lasoo marsiinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale maraakiibta imaan doonta Berbera, Boosaaso iyo sidoo kaleeto Kismaayo ayaa lagu amray in ay sheegaan shaxnada ay wadaan, halka ay u socdaan, tanka ay wadaan iyo sidoo kaleeto lacagta ay ku socdaan. Cirkii waa laiskala tegey, dhulkii ayaa marka waqti xaadirkani lasla yimid. Xasan ayaa markaani doonayo in uu soo celiyo haybadii dowladnimo ee in dhowaanahana la naawilayay tan iyo dowladii burburtay ee 1991-dii. Madaxweynihii dalka ka maamulayay ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa markaani la dareemayaa haybad dowladnimo inay dib usoo curanayso. Xasan oo lagu eedeynayo inuu dhulkii ugu badnaa u iibsaday, dadkii ugu badnaa u barakiciyey, markaana laysla yimid in shaqaalihii dowladda boosaskii laga ceersado oo dad kale lagu qorto. Eed kasta oo ku dhacayso waxa uu dhanka kale u fasiraya markaani in dowladnimada uu adkaynayo, haddana ay yeelanayso xiriirkii ugu weynaa ee markaani ay dowlad federaalihi Soomaaliya ay yeelanayso. Hase yeeshee maamulka Somaliland haddii ay tan kusii socdaan, waxa ay gacmaha la geli doonaan fashilkii ugu weynaa ee markaani ay kala kulmayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laamaha amniga iyo sidoo kaleeto diyaaradihii tegi jiray Berbere iyo sidoo kaleeto garoonka weyn ee Cigaal International. Ayaga ayaana shaqo joojin lagu samayn doonaa. Markaani dowladda ayaa markaani 27-da bishaani aan ku guda jirno ee 11aad waxa ay soo rogtay barnaamij layidhaha ETA oo lagu ogaanayo qof kasta halka uu ka safray iyo halkuu ku socdo. Boarding passna lama sii doono ayadoo aan jeegaasi qofka la marsiinin. Waxa ay noqonaysaa colaadii ugu horreysay oo markaani ka dhex qarxayso koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan aadno, maamulka curdunka ay gacan rimiska ee waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa markaani qoranayo, waxaana ciidankani la sheegayaa in maalgelinta ciidankani ay qeyb ka noqon doonaan Imaaraadka, ayaga oo markaani ciidankani lagu aruurinayo Gooja Cadde, kuwaasi oo saddex level markaani ah, waa boolis, military iyo ciidanka daraawiishta oo lagu magacaabo ciidanka deegaanka. Kuwaasi waxaa maalgelin doona tababarkooda iyo sidoo kaleeto lacagta ay qaadan doonaan dowladda Imaaraadka oo in dhowaanahana naawilaysay in ay ku yeelato saldhigii ugu weynaa waqooyiga Soomaaliya. Hase yeeshee markaani fursad waxay ka arkayaan dowladani curdunka ah ee Firdhiya oo hogaaminayo in lacago la siiyo nana lagu bedesho amuuro badan oo markaani isdaba yaallo. Laascaanood ayaa iyadana markaani waxa ay martigelin doontaa inay keento Sanaag, ayada oo markaani Ceergaabo ay suurtagal noqonayso in markaani qudhooda ay halkaasi usoo wareegi doonaan shaqadii ay uga baahnaayeen dowladda maamulka Somaliland ayaa markaan waxaa usoo wareegayo dhanka waqooyi bari ee Soomaaliya. Sida aan xog ku hayno, waxa ay tilmaamayaan baasaboorka Soomaaliya in lagu daabaco $300 marka la joogo maamulka Somaliland, gudaha magaalada Muqdisho markii la joogana $108 in baasaboorka Soomaaliga lagu daawaco. Farqiga lacageed ee intaasi u dhexeeya ayaa markaani la doonaya in lagu xaliyo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo Firdhiyo hogaaminayo. Fiimo Qoojo oo markaani seefta galka kala baxday ayaa sheegaysa inay qoranayso qudheeda ciidan aada u tiro badan ayna ku lahaanayso maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, maadaamay usoo halganta halkaasi. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho waxaa lagu adkayaa Garaad Jaamac oo markaani doonayo inuu la kulmo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii uu la kulmo, maxaa loo fasiro karaa? Maxayna noqonaysaa dhabarjarka culus ee markaani loo geysanayana? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi miyuu qayb ka noqon doonaa? Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo warka, intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceenana waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaano Allah.